Warkii hore war soo dhaaf. Shirkii maanta lagu ballansanaa ee Golaha Wadatashiga Qaran NCC mar kale wuu baaqday, lama garanayo waktiga iyo xilliga. Qaar siyaasiyiina oo madaxtooyada ku dhow waxay leeyihin waxaa jira xisbi weyn ama ballaaran oo uu madaxweynuhu waday, qeybna ay ka yihiin maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin way cagijiidayaan oo marmarsiyo. Maxay uga dhiganayaan? Waxay uga dhiganayaan laf ninka la yidhaha Firdhiye, madaxweynaha SC, ma hor faniisanayno. Micnaha waa marmarsiyo siyaasadeed allaa, waa shahaado siyaasadeed. Micnaha madaxweyne ninkaan ma hor faniisanayno. War Lafta Garan maxaa ku helay? Anigana guddoomiyaha gobolka Bakoolaa soo dirsanaa. Bakool maba ka tali isaga, qawaariij baa haysata, xataa inuu maalin xoreeya xataa iskuma dayin. Cali Guudlaawena wuxuu taagan yahay yaa anigana Xawaadlaa igu soo kaca. Micnaha cadiifad asaga qabiil baa ka buuxda Cali Guudlaawe. Ma aqaan xigmadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah sii ugu dulhaayo bulshada Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyeed Cali Guudlaawe oo kale micnaha. Laakiin halkan nin oo cajiibka ah oo siyaasiga laakiin xisbiga ka dhuumanaya waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Isaga fuustada SC ma diidana, Firdhiyana ma diidana, laakiin xisbigu xoogaa taasna waa idinkaga dhici doonaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha lixaad ee caalamka labadaba Firdhiya isku haystaan. Micnaha Allah Firdhiye khayr ku sii. Isaga Firdhiye waa joogaa, waa joogaa Firdhiye. Cabduqaadir Boos bas Axmed ugu soo horreeyey. Madaxweyne soo dhawow. Ninka la yidhaha madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena siyaasadda Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Firdhiye halkay ka taagiina waa ogtihiin. Mar kale waa Cabduqaadir Boos, waa idiin faahfaahin doonaa barnaamijka o dhan. Stuudiyuhu waa Muqdisho. Barnaamijka waxaan kaa codsanayaa inaad share gareyso, like iyo love iyo wuxuu kaa mudan yahay aad siiso. Intaan barnaamijka u gudagelinna, shahaadadeeda maanta isdiiwaangelinta waa soo qaatay degmada Shangaani. Habarte waxay dhihi jirta dadkaaga ha ka harin dadkaaga. Berigii hore waa dambo jira aniga Muqdisho inay meel u jalleecda arkay oo isdiiwaangelinta socoto, qof iyo cod xaa iga reebaa. Marka ha socota baasha. Shangaani waa xaafadda hadda degana. Waayahay, soo dhawaada. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayeen ama dhagaha u taagayeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka NCC. Waaye waxaa la islaa waa la isku soo dhawaanaa ajandooyin dhowra sida la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka, ajandooyin dhowr baa looga hadlaya. Laakiin siyaasadda sidaad u malaysiin qaarkiin maaha, inkastoo kuwa badan ay fahamsan yihiin. Waxaa jira horta xisbi weyn oo uu madaxweynuhu doorbiday inay la midoobaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir, Hirshabeelle. Way aqbaleen marka laga reebo Axmed Madoobe oo asaga aqlabiyadii wuxuu lagu doorto dhan ba la yidhi hadda soo bilaw, kuwaan baa lamid tah asna diidan, iyo Deni ooba ma jidho bowe, dastuur ma jidho, dowlad sida caadigeed. Micnaha shirki maanta waa baaqday, madaxda qaar maba joogaanba. Cali Guudlaawe kaaraantiisu iska dhex fadhiyaa. Waxaaba la diidan yahaba iyadoo laga boodaayo xisbiga madaxweynaha Xasan Sheekh. Horta mid iga qora, siyaasi ka aragti fog oo ka laab dheereysan ma jiro. Ama diid ama yeel, dimuqraadiyaddiisa waxaa waaye qalinkan ku haysta aniga haddase shacabka hortiisa isku qabsan mayno. Marka xisbigii si ay u noolaadaan, Abgaalku waxay dhahaan ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqnogooy madaxweynaha, laakiin saas ma ah. Nimankan madaxweynaha waa soo barbaariyey, waa soo barbaariyey. Hadda waxay taagan yihiin xisbiga madaxweynaha laga kala dhuumanaa, micnaha marmarsiyaa la rabaa. Marka Lafta Garan aan ku bilaabo, wuxuu taagan yahay aniga guddoomiyaha gobolka Bakool soo dirsanaa intaan Firdhiyo hor fadhiisan lahaa. Firdhiyana madaxweynaha iyo xukuumadda wuxuu ka haystaa taageerada ugu badan xataa shacabka Soomaaliyeed, ilan deegaan kasto waxa ay raalli ka yihiina loo aqbalaa, dastuurkaaba saas ah. Marka isagana wuxuu taagan Bakool baa igu kacaysa bay mana ka taliyaba. Run in laisku sheegaa la rabaa shacabka Soomaaliyeedo. Adiga cadaaladda iyo xaqiiqda waa inaad sheergareysaan. Lafta Gareen madaxweyne aan sharaf u hayno, karaamo u hayno wey, laakiin markuu Firdhiyo isku dhiririyo iyo rabitaanka dowladda isagoo aan meelna xukumin, 10 kilomitr keliya ku jiro, waa ceeb wey. Haddaad xisbiga madaxweynaha rabin, shacabkaaga Koonfur Galbeed la hadal, xisbigaas ma rabin aniga, ama wejiga iska bedelo. Siyaasadda Soomaaliya naqaanaa sida Axmed Madoobe. Cali Guudlaawe isaga aragti fog oo siyaasadeed oo hadda Hirshabeelle iyo mid Soomaaliyeed iyo mid SCC ma laha. Marka si loo fiirsho, xayndaab webi yar oo kooban oo Jowhar ku yaalo gurigiisu ilaashadaa. Haddii caafimaad la yidhaha, haddii waxbarasho la yidhaha, haddii dhul qabsi la yidhaha, shaqadiisaba waa ku damooha keliya. Adigana maxaa u maqan oo u joogtaa oo aad rabtaa? Isaga waa joogaa, laakiin wuxuu taagan yahay aniga Hiiraan iyo Xawaadle ayaa igu soo kacaya.
Haddaan Firdhiyo hor fariisto, Xawaadle waa dadkaagi. Adaa la rabay inaad service iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo dagaalka ay ku jiraan inaad garab siiso, inaad tusaale xun usoo qaadato maaha, madaxweyne. Taasaa ka leeyahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isagana wuu imaanayaa galabta ama beri subax. Kolay shirku waa baaqday. Isaga fuustada SSC waa taageersayan shacabka SSC, sida xogta ku haya waay. Laftarkiisa wuxuu yaa dhuumasho ugu jiraa xisbiga cusub, laakiin asaga marmarsiin loogama dhigi kartaas maadaama uu taageersaya SSC. Waana aniga maadaama Galmudug ka soo jeedo, rabitaankay uu ka turjumayaa madaxweyne Qoorqoor. Waxaan leeyahay guuleyso. Waaya, saaxiibkay Firdhiya waa joogaa. Ninkii abaal ku leh iyo kaan ku leheenna hoostuu ka qortay, wayga soo horreeyay aniga. Asagana waxaan leeyahay diyaar buu u yahay masiir kasto meel walbo lagu go-aaminaya ummadda Soomaaliya masiirkeeda inuu wax ku lahaado. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Yaa soo hara? Waa marka beesha caalamka. Intaan Deni iyo Axmed Madoobe u guda gelin, beesha caalamkiyaaba isku khilaafsanba SSC. Waaba cajiib mugt dalkaaga marka laysku qabsado. Ingiriiska oo ugu horeeya, dowladaha Ingiriiska ugu horeeya Yurub, waxay taagan yihiin Somaliland waxay aaminsan yihiin fikirkii gumaysiga ee hore ee daxaliistay ee laga tegey, fikirkii gumaysiga oo ah waqooyiga Soomaaliya waxa la yidhaha ma jiraan. Maraykanka dowlad qaan gaartay oo dimuqraadiyad le waa waxay shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyaan, anaga hore u wadanayna micnaha. Turkiga dana gaar ah buu leeyahay, waa dhexdhexaad. Intaas waa beesha caalamka. Firdhihi iyo SSC waxay noqdeen baadda titleka ugu weyn ee Soomaaliya wax looga qori karaba. Waxaa soo hara Deni iyo barnaamijkayga. Waxaan rabaa Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe wax badan wuu kusoo ciishay. Aniga kursiga Daarood baan u fadhiyaa, hal maalina uma soo hambaliyeen, fadhigiisa ma rabiyo. Inkastoo asaga aan la wacanba Axmed Madoobe shuruudda lagu xiray inuu NCC kasoo qayb galo, isaga waxba ma dhaamo, waxba diidi karo, waxba lafta gara, waxba kama duwan Cali Guudlaawe. Laakiin Axmed Madoobe maadaama kaar Daarood uu xoqan jiray, hadda Firdhiye waa diidan yahay. Firdhiye in la diidana Daarood iyo Hawiyaha ka simanba waa wax cajiib ah micnaha. Axmed, ilaa aad doorashada xaaraanta aad qabsatay aad dib uga laabato, ilaa waxa aad soo dhoodhoobatay dib ugu laabato, meelaha aniga fadhiima imaan kartuu taagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ku taageersan shacabka Soomaaliyeed. Isaga xukuumadna ma rabiyo, Daaroodna ma rabiyo, Xasan Sheekh ma rabiyo, Firdhiye ma rabiyo, Deni ma rabiyo, deegaan ma rabiyo, dagaal ma rabiyo. Wax la fahmi kara ma Axmed Madoobe. Deni ayaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Horta Deni waa salaama, saaxiibkay Saciid Cabdullahi Deni waa salaamaya. Deni haddaan tusaale yar idiin soo qaato, sida hadda laga xaqiijiyey, Deni in Xasan Sheekh uu la fadhiisto hadda baahi badan buu u qabaa. Horta ninka ceejo siyaasadda lagu dhegay ma qarna waa dul yaalaa, kii Kaaraan camala dul yaallo. Intaas ka badana shacab ma sii marin habaabin karo. Micnaha been reer Puntland shacab sharaf le wey, dad waxbarta wey, dadka caamadana qabiil walbay leeyihiin. Intaan ka badan ma sii dhumin karo. Deni haddii uu ka aamusi lahaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo SSC iyo arrinteeda, waa lagu jahawareeri lahaa. Laakiin Deni hadda siyaasaddiisa bannaankay taallaa. Siyaasi haddii banaanka siyaasaddiisa imaadana wax ka jira ma laha. Deni Boqor Buur Madow oo u gafay garaadki ayuu wuxuu la taagayaa Garowaba soo dhawow, shacabka reer Puntland waa ku sharfaayaan, asagoo diidan, raalli ahaada, aqoonsi SSC la siiya isagoo diidan. Ma jidho dastuur, ma jidho SSC, ma jidho Firdhiye, ma jidho, waxaa jira dola, ma jidho, waxaa ma jiro, cunaqabateyn la qaada ma jidho, hub la qaada ma jidho, wax Dhulbahanta ma jidho. Taas buu siyaasadiisa macnaha nin laga sii falaqe siyaasadiisa nin la falaqeyn karaba ma ahanba. Waa nin Boqor Buur Madow soo dhaweystay, waa nin 500 oo wiil meel ay uga dhinteen dagaal raggii uu la galay ee Somaliland hadda maanta leeleefaya, micnaha ka orod uu ka ordaayo shacabka sharafta leh ee SSC. Micnaha bal ka warrama ninkaas ma siyaasiya? Ani xataa ma samayn lahayn intaas. Boqor Buur Madow oo garaadka ku tilmaamay in uu ku dhashay joodari dhinaciisa qaldan, ani kelmadaha qaar ma karee, buu wuxuu leeyahay waa boqorka Geeska Afrika. Micnaha isagoo keliya madaxtinimo Soomaaliya codad ka raba Somaliland oo walaalihii uga tagaba. Kaas kama sugaysiin dowlad Soomaaliyeed, kama sugaysa Deni dimuqraadiyad, waa dictator cadiifi ah waa weliba. Marka waxaan leeyahay waa nin aniga wax badanaa Deni ka ogaa, laakiin barnaamij gaara idinkaga samayn doonaa. Saaxiibka Denisa waxaan leeyahay, niyo aniga iska baxan, waxaa ku dhihi lahaa Ceergaaba iska tagtid, yaa iska dabaaldeg la 18 May, wallahi iska camira Deniyo, wallahi Ceergaaba tag 18 May. Dadaa ila yaabaa, wallahi Deni waa ka suurtoodaa oo billahi waa ka suurtoodaa oo tallahi waa ka suurtoodaa. Micnaha shirki waa baaqday, mugoo dhacaayana ma helo, mar rukub lees dhahaayana ma helo. Waase iska update gareyn doonaa inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono. Intaasaa xogta ugu dambeysa ah. Saaxiibayaal, guuleysta. Sidiinaba waxaa taageertaan Dadka deegaanka rabitaankooda, ama Geda ha noqdaan, ama Hiiraan ha noqoto, ama SSC ha noqoto, ama Maaqirba xataa ha noqoto. Inkastoo Maaqir hadda markay arkeen nimanka la yidhaha SSC oo dhaqaaqaysa ayagana ee Puntland oo ay weligood aysan wax rabitaan u helin, haddana iska jeclaadeen. Micnaha Hartigan waa isku wareersan yahay, Hartigan waa isku daba xirxiran yihiin, waa waxaan fahmi waayeba. Waayahay, intaasaan barnaamijka kusoo gabgabina, saaxiibayaal. Bye bye.